Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, waxaan soo wadnay kitaabkeena Xisnulmuslim ayaan soo wadnay, uu qoray Sheekh Saciid ibnu Caliyin ibnu Wahfin Alqaxtaani raximah llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa ducadeena 38aad, adducaau cala alcaduwi ayaan soo gaarnay. Wuxuu u baabeystay mualifkeena adducaau, ducada ama baryada la akhriyo, cala alcaduwi, cadowga dushiisa, ama adducaau, habaaritaan la habaaro, cala alcaduwi, cadowga. Cadowgan oo la sheegaan waa cadowga muslimiinta weeye, gaalada ha ahaadaan ama cadow kale kusoo duula ha ahaado, waa caduwullahi, Ilaahi subxaanahu watacaala cadowgiisa. Marka qofka marka uu la kulmo cadow ama qof cadow ah, ama gaala ha ahaato ama qof kale ha ahaadee, ducaduu iska akhrin lahaa sidii Ilaahay subxaanahu watacaala shartooda ugu badbaadiyo. Allaahuma munzila alkitaabi sariica alxisaabi ihzim alaxzaaba, allaahuma ihzimhum wazalzilhum. Allaahuma, Ilaahayow, munzila alkitaabi, kitaabka midka soo dejiyow, sariica alxisaabi, midka xisaabtiisa ay degdegaysiyow, ihzim alaxzaaba, Ilaahayow jebi isbaxaysiga. Allaahuma, Ilaahayow, ihzimhum, jebi, wazalzilhum, Ilaahayow dhulka la gooy oo dhulka la ruux. Marka ducadan ayuu akhrinayaa qofka marka uu ka baqo cadowgiisa oo ay soo weerareen, ducadan ayuu akhrinayaa. Ducadan ama xadiidkana waxaa soo saaray uu werinayo Muslim ayaa soo saaray. Maa yaquulu, waxa uu dhahayo, man, qofka, khaafa, ka baqay, qowman, dad. Qofka muslimka ah ama qofka bini aadamka hadduu dad uu ka baqo, dadkaas oo dulmi badan oo wax dulminayo, hadduu uu ka baqa, ducaduu akhrisan lahaa. Maa yaquul, waxa uu dhahayo, man, qofka, khaafa, ka baqay, qowman, qolo ama dad dulmigooda iyo inay dhib ay u geystaan hadduu ka baqo, wuxuu leeyahay: Allaahuma, Ilaahayow, ikfiniihim, iigu filnow, bimaa waxa shi'ta aada doonto. Ilaahayow shartooda iyo dhibkooda igaga filnow, waxaad doonta iga filnow oo shartooda iyo dhibtooda iga ilaali, iga badbaadi. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Ducaau man, qof ducadiisa, asaabahu, uu asiibay, waswasatun, waswaas, fil iimaani, iimaanka dhexdiisa uu ku asiibay. Wuxuu u baabeystay mualifkeena qofka bini aadanka ama qofka muslimka ah mararka qaar waxaa dhici karto in waswaas uu galo, sida in shaydaan uu u imaado uu ku yiraahdo: "Man rabuka?" Adiga yaa ku abuuray? Ilaahay ay abuuray. "Man khalaqa asamaawaati waalard?" Dhulalkan iyo cirirkan yaa abuuray? Allah ayaa abuuray. Haddana inuu ku weydiiyo: "Horta Ilaahay yaa abuuray? Ilaahay naftirkiis yaa abuuray?" Inuu dhankii iimaanka uu kaasoo galo, iimaanka aad Ilaahay subxaanahu watacaala aada rumaysan tahay inuu waswaas uu kaa geliyo. Ducaau man, qof ducadiisa, asaabahu, uu asiibay, uu ku dhacay, waswasatun, waswaas, fil iimaani, iimaanka dhexdiisa. Arrinka koowaad wuxuu sameynayaa: yastaciidu, wuu magangalayaa, billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu magangalayaa. Wuxuu leeyahay: "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim." Waxa uu u imaaday waa shaydaan oo waswaasinayo. Marka shaydaanka shartiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka magangalo oo "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim" ha yidhaahdo marka koowaad. Marka labaadna, yantahi, wuu ka reebtoomaya, wuu ka joogsanayaa, camaa wixii xaggooda oo waswasa uu waswaasiyey, fiihi, dhexdiisa. Wax uu ku waswaasay ama waswaaska sabab u ahaay wuu ka reebtoomaya, wuu ka joogsanayaa, meesha ayuu ku joojinayaa. Sida inuu shaydaan uu ku weydiiyo: "Yaa ku abuuray dhulka? Yaa abuuray? Ilaahay yaa abuuray?" Inuu ku yidhaahdo. Waxba ha sii wadin. Hadduu ku yidhahdo "Ilaahay yaa abuuray?", "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" dheh, kadibna meesha ka istaag oo meesha ku jooji. Arrinka saddexaad, yaquulu, wuxuu leeyahay: "Aamantu, waxaan rumeeyey, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, iyo wa rusulihi, iyo rusushiisa ayaan rumeeyey." Arrinka afraad, yaqra' wuxuu akhrinayaa, qowlahu, Ilaahi subxaanahu watacaala hadalkiisa, tacaalaa, sarreeyey: "Huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim." Aayaddaas ayuu akhrinayaa. Huwa, Ilaahay, alwalu wey, waa axadka horeeyey, waa Allaha horeeyey.
Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka horeeyay ma jiraan. Waalaakhiru waa Allaha dambeeyo, wax ka dambeeyana ma jiraan Allah subxaanahu watacaala. Waaldaahiru waa Allaha sareeyo, wax ka sareeyo Allah subxaanahu watacaala ma jiraan. Waalbaatinu waa Allaha sokeeyo oo wax ka sokeeyana ma jiraan Allah subxaanahu watacaala. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin, shay walba dushiisa, caliimun waa mid og wey Allah subxaanahu watacaala. Marka afartan arrimood ayuu sameynaya qofka hadduu waswaas uu kaga dhaca xagga iimaanka. Ducaau qadaa'i deyni, deynta gudadeeda ducada la akhristo. Qofka markuu deyn uu qaato, deyntiina ay ku cuslaato ama uu doonaya inuu gudo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaalmeysto sidii deyntan uu ku gudi lahaa. Ducaau qadaa'i deyni, deynta gudadeeda ducada la akhristo. Wuxuu leeyahay: Allaahuma Ilaahayow, ikfinii ikaafi oo igu filnow, bixalaalika xalaashaada, can xaraamika xaaraantaada xaggeeda iga filnow, wa agninii igu deeqtoon, bifadlika ixsaankaada iyo fadligaada, canman cid aan ka deeqtooma, siwaaka adiga aan ahayn. Ilaahu iga filnow oo inaan qof kale u baahdon Ilaahu ha ii kasin weeye. Ducada labaad uu akhrinayo: Allaahuma Ilaahayow, inii anigu acuudu waxaa magangalayaa, bika adiga, min alhami, hami ayaan kaa magangalaya inuu igu dhaco, waalxasani iyo murug, waalcajzi iyo caajis, waalkasali iyo wahsi, waalbukhli iyo bakheeltinimo ayaan kaa magangalayaa, waaljubni iyo fulaytinimo, wa talaci deyni iyo deynta inay ugu cuslaato oo aan bixin waayo, wa ghalabati arijaal iyo ragga inay igu adkaadaan oo ay igu adkaadaan raggana. Marka ducadan ayuu akhrinayaa, labadan duco midii u fududaato. Ducaau lwaswasati fi salaati waalqiraa'ati. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena ducaau lwaswasati, waswaaska ducadiisa loo akhristo, fi salaati salaada dhexdeeda qofka hadduu waswaaso, iyo walqiraa'ati iyo akhrinta Qur-aanka uu akhrinayo. Qofka muslimka markuu tukanayo mararka qaar waxaa dhici karto salaada uu tukanayo inuu waswaaso, sida rakacayaasha inuu ku waswaaso ama waxyaalaha qaar, iyo walqiraa'ati iyo akhrinta oo faatixada inuu akhriyay, ataxiyaadka inuu akhriyay, adkaaraadka inuu akhriyay, inuu waswaas uu kaga dhaco. Marka ducadan ayuu akhrisanayaa. Acuudu waxaan magangalayaa, billaahi Ilaahi subxaanahu watacaala, min ashaytaani shaydaanka ayaan ka magangalayaa, shaydaankii alrajiimi oo haddana la fogeeyey. Intaas ayuu akhrinayaa. Watful utuf, calaa yasaarika dhankaaga bidix utuf, halaathan saddex jeer. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim markuu qofku u yiraahdo, dhankiisa bidix ayuu saddex jeer uu u tufayaa. Ducaau man qof ducadiisa istascaba u adkaaday caleyhi dushiisa amrun arrin, qof arrin uu ku adkaaday. Arrin baad doonaysa inaad samayso oo aada maaganeed, arrinkii ayaa kugu adkaaday, ducada aad akhrin lahayd. Ducaau man qof ducadiisa istascaba u adkaaday caleyhi dushiisa amrun arrin. Wuxuu leeyahay: Allaahuma Ilaahayow, laa sahla wax fudud ma jiraan, ilaa maa shay mooye, jacaltahu aad ka yeeshay, sahlan mid fudud adiga aad ka yeeshay. Wa anta adiguna Ilaahayow tajcalu waxaad ka yeeshaa alxasna murugada iyo walbahaarka iyo walwalkaba idaa shi'ta markaad doonto sahla mid fudud ayaad ka yeeshaa. Marka Ilaahayow arrinkan fududay wey. Ilaahayow arrinkii aada fudeed aad ka dhigto ma adkaado, wax adagna ma jiraan. Haddii sheygan aada fududeysana wax adag ma jiraan. Ilaahayow ii fududeeyo. Marka ducadan ayuu akrinaya. Maa yaquulu waxa uu dhahayo qofka, wayafcalu haddana uu sameynayo, man qof adnaba dambaaway dhanban dembe, qofkii dembi sameeyo, macaasi sameeyo, xumaan sameeyo, wuxuu sameyn lahaa oo haddana uu dhihi lahaa. Maa yaquulu wuxuu dhahayo oo wayafcalu uu sameynayo man qofka adnaba dambaaway dhanban dembe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min cabdin addoon ma jiro, addoonkaasoo yudnibu dambaawayo dhanban dhanb oo dembi oo macaasi xumaan sameynayo, fa yuxsinu markaas uu wanaajinayo, uu hagaajinayo, altuhuura weyse qaadashada ama tahaarada. Wuu soo weyseystay, si fiican ayuu usoo weyse qaatay. Thuma intaas kadib yaquumu uu istaagayo, fa yusalli uu tukanayo, rakcatayni laba rakac. Thuma intaas kadib Yastakfiru llaha, Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisanayo dhaafitaan, ilaa gafara Allahu, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dhaafaa, lahu, qofkaasna Ilahay wuu u dhaafaa. Xadiidka Abu Daawud ayaa soo saaray. Marka qofka hadduu dembi uu sameeyo, xumaan uu sameeyo, ha soo weyseysto si fiican, laba rakac ha tukado, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ha weydiisto. Ducaau tardi shaytaani wa wasaawisihi. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena ducaau tardi shaytaan, shaydaanka ceerintiisa ama burintiisa ducada loo akhristo, iyo wa wasaawisihi, iyo waswaasintiisaba. Kow, qofku wuxuu sameynayaa al isticaadatu, wuxuu magangalayaa billahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, minhu, min ashaytaan, shaydaanka ayuu ka magangalayaa. Arrinka labaad, al aadaanu, wuu aadaamayaa. Arrinka saddexaadna, al adkaaru, adkaar ayuu akhrinayaa, adkaarta aan soo marnay iyo ducooyinka. Adkaarta hadday tahay adkaaru sabaax walmasaa, adkaaru nowm, adkaaru dukhuul manzil walkhuruuj, adkaaru dukhuul lmasjid, intaba adkaaraadka aan soo marnay ayuu akrinaya. Iyo wa qiraa'ati lqur'aan, iyo qur'aan ayuu akrinaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka magangalaya, qur'aan ayuu akrinaya. Intaas ayuu sameynaya. Adducaau, ducada la akhriyo, xiinamaa goortii yaqacu uu dhaco maa shay laa yardaahu uusan raalli ka ahayn qofka, markii arrin uu ku dhaco arrinkaasoo raalli uusan ka ahayn, aw mise guliba uu laga adkaado calaa amrihi arrinkiisa. Wuxuu u baabeystay mualifkeena qofka muslimka ah markii uu la kulmo arrin raalli uusan ka ahayn ama arrinkiisa oo laga adkaado, shay buu rabay inuu sameeyo, way u noqon weysay, waa laga adkaaday ama arrinka ayaa ka qaalib noqday, wax uu akhrinayo. Adducaau, ducada la akhriyay, xiinama goortii yaqacu uu dhaco maa shay laa yardaahu raalli uusan ka ahayn qofka muslimka ah, ow mise guliba laga adkaado calaa amrihi arrinkiisa, wuxuu leeyahay: qadarullahi haada, kan qadarullahi waa Ilaahay qadarkiisa, wamaa shayga shaa uu doon Allah subxaanahu watacaala facala wuu sameynaya. Kani oo igu dhacay waa Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa, waa Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa. Ilaahay wuxuu doono unbaa dhacayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doono ayuu sameynaya, facaalu limaa yuriid wey. Marka qofka inuu yidhaahdo qadarullah wamaa shaaa facal, Ilaahay qadarkiisu wey, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu doono unbaa dhacayo ama uu sameynaya. Tahniyatu lmawluudi lahu wa jawaabuhu. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkan tahniyatu lmawluudi, kan loo dhalay u hambaliyeyntiisa in loo hambaliyeeyo, lahu asiga, iyo wa jawaabuhu, iyo jawaabta uu bixinayo. Qofbaa cunug ayaa u dhashay ama caruur ayaa loo dhalay, waa loo hambaliyeynaya, waa loo tahniyeynaya, Ilahay ha kuu barakeeya laleeyahay. Markii loo tahniyadeeyo oo loo barakeeyo, asigana jawaabta uu bixin lahaa waxaa laleeyahay: baaraka allahu, Ilaahay ha kuu barakeeyo, laka adiga, filmawhuubi, kan lagu dhalay ama lagu hibeeyey, Allah kuu barakeeyo, laka adiga, wa shakarta, haddana Allah ku waafajiyo inaad ku shukrisid, alwaahiba, kan kuu hibeeyey oo Allah ah subxaanahu watacaala, inaad ku shukrisid Allah ku waafajiyo. Wa balaga, ha gaaro cunugan lagu dhalayna, ashuddahu, adeegiisa, wa rusiqta, adigana ha lagugu arsaaqo, birahu, baarinimadiisiyo wanaagiisana ha lagugu arsaaqo. Intaas markii loogu duceeyo, wayaruddu, wuu celinayaa, calayhi dushiisa,
almuhana'u,
yacni kan loo hambaliyeeyey. Fayaquul, wuxuu leeyahay: baaraka allahu, Ilaahay ha kuu barakeeyo, laka adiga, wa baaraka calayka, dushaada Allah ha barakeeyo, wajazaaka Allah, Ilahay ha kugu abaalmariyo, khayran, wanaag, warasaqaka allahu, Ilahay ha kugu arsaaqo, mithlahu, asiga oo kale, wa ajzala, Allah weyneeyo, thawaabaka, thawaabkaada, ajirkaaga Allah weyneeyo. Asigana saasoo ku jawaabaya.
Maa yucawadu,
Waxaa la magangelanayo, bihi asiga, al awlaadu, caruurta yaryar. Caruurta way yaryar tahay, cadowgana waa shaydaan, shaydaan ayaa laga magangelinaya oo laga badbaadinaya. Marka caruurtan yaryar adkaar ma akhrisan karaan, duco ma akhrisan karaan. Waxaana la doonayaa caruurtan in shaydaanka laga ilaaliyo, adkaarta loo akhriyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala la magangeliyo. Marka waxa loo akhrinayo oo la magangelinayo caruurta yaryar. Kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yucawidu, mid magangeliya, Alxasana iyo walxusein radia allahu canhuma. Ducadan ayuu akhrin jiray, wuxuu dhihi jiray: Uciidukumaa, waxaan idin magangelinayaa, bikalimaatillahi, Ilaahay kelimadiisa, attaamaati oo haddan dhamaystirin, min kulli shaytaanin, shaydaan walba xaggiisa ayaana Ilaahay subxaanahu wataala idinkaga magangelinaya, shartiisa Ilaahay inuu idinka ilaaliyo. Wahaamatin, iyo mid walba oo sun leh, mid walba oo sun leh inuu idin asiibona Ilahay ayaan idinkaga magangelinaya. Iyo wa min kulli caynin, il walba oo laamatin oo haddana xanuun badan, il walba wax xanuujisan Ilahay ayaan idinkaga magangelinaya. Adducaau, ducada loo akhriyo, lilmariidi, qofka xanuunsan, fii ciyaadatihi, booqashadiisa dhexdeeda. Qofka muslimka marku uu booqanayo qof kale xanuunsan, ducada uu akhrin lahaa. Adducaau lilmariidi, ducada loogu duceeyo qofka xanuunsan, fii ciyaadatihi, markii la booqanayo, waxaa la leeyahay: laa ba'sa, dhib ma jiro, dhib ma lahan, tahuurun, waa dembi dhaaf iyo nadiifin wey lagaaga nadiifinayo dembiga, insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo. Xanuunkan ku haayo waa imtixaan yar oo Ilaahay dembi uu kaaga dhaafay, uu kaaga nadiifinayo, wax dhib e ma lahan. Labaad wuxuu leeyahay: as'al Allaha, Ilaahay waxaa weydiisanaya, alcadiima, oo haddana weyninka badan, rabal carshi, carshiga saaxiibkiisa ah, Rabbiga iska lahaa carshigii, alcadiima oo weyninka badnaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaya. Sabca maraatin, 7 jeer ayuu dhaxaya, ducadaas ayuu ugu duceynayaa. Fadlu ciyaadati almariidi, fadligu kusoo arooray qofka jirin in la booqdo. Fadlu ciyaadati almariid, qofka jirin booqashadiisa fadligu kusoo arooray. Qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: idaa caada, markuu booqdo, alrajulu, qofka, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, muslimka ah, mashaa, wuu soconayaa qofkaas muslimka ah, fii khiraafati aljanna, jannada mirogurashadeeda ayuu dhex soconayaa, xataa yajlisa, ilaa uu fadhiisto. Fa idaa jalasa, markuu uu fadhiistana, khamarathu, waxaa daboosho qofkaas, alraxmatu, Ilaahay naxariistiisa. Fa in kaana, hadduu yahay waqtiga uu booqanayo qofka muslimka walaalkiisa muslimka kale, waqtiga uu booqanayo hadduu yahay gudwatan, aroortii, sallaa, waxaa u ducaynaya qofkaas, caleyhi, dushiis, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa u duceynayso qofkaas, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Wain kaana, hadduu yahay waqtiga uu booqanayana, masaa'an, galabna, sallaa calayhi, waxaa u duceeyo qofkaas, 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto. Marka waa fadli aada u qiimo badan wey. Xadiidkan Tirmidi ayaa soo saaray. Marka qofka walaalkiisa inuu booqdo fadli badan ayaa kusoo arooray, la doonay inuu ku dadaalo. Ducaau lmariidi, qofka xanuunsan ducadiisa, alladii, kaasoo, ya-isa, ka quursaday, min xayaatihi, noloshiisa. Qofka muslimka markuu xanuunsado, mararka qaar ba qofku wuxuu dareemayaa in uusan xanuunkan ka kacaynin, uu ku geeriyoon doono. Qofku wuu dareemayaa, qofka xanuunsan ama qofka da-da weyn wuu dareemayaa. Marka qofka hadduu u maleeyo, maladiis ay la noqoto inuu xanuunkan uu ku geeriyoon doono, uusan ka kacaynin, wuu ducaysanaya, ducada uu akhrisan lahaa. Ducaau lmariidi, qofka jirin ducaysigiisa, alladii, kaasoo, ya-isa, ka quursaday, min xayaatihi, noloshiisa. Wuxuu leeyahay: Allaahuma kfir lii, Ilaahay ii dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wa alxiqnii, Ilaahu i haleeshii, birafiiqi, jamaacadii, alaclaa ee sarreysay. Ilaahu golihii sarreeyey iyo jamaacadii dadka kheerka badnaa Ilaahu i haleeshiy, oo malaa'ig wey, Ilaahu meelaha sarsare i gaarsii weeye. Marka ducadan ayuu ku duceysanayaa. Jacala, wuu yeelay, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, cinda mowtihi, markuu geeriyoonay agteeda, wuxuu yeelay, yadkhulu, xaalo uu gelinayo, yadayhi, labadiis gacmood, filmaai, biyaha, fayamsaxu, wuu ku masaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bihimaa, labadooda, labadiisa gacmood, wajhahu, wejigiisa ay ku masaxay. Wayaquulu, wuxuuna dhahay: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye. Ina lilmowti, geerida waxaa u sugnaaday, sakaraatun, xanuun ayay leedahay, dhimashada xanuun sakaraad ay leedahay, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray, iyo kan horeba Bukhaari Muslim ayaa soo saareen. Arrinka saddexaad ama ducada saddexaad: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye. Wallahu, Ilaahay, akbaru, weynan badan. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye, waxdahu, keligiisa.
Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye, waxdahu, kaligiisa, laa shariika lah, wax wadaag aan Ilahay uma sugnaanin. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye. Lahu lmulku, lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyada, walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahadinta. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye. Walaa xawla, wax xeelad ah, walaa quwata, iyo awoodba ima sugnaanin, ilaa billaahi mooye. Intaasuu akrinaya. Talqiinu almuxtadari, qofka lagu soo xaadiray in loo laqino oo laa ilaaha ila Allah dheh in la yiraahdo. Talqiinu lmuxtadari, qofka markii geerida ay kusoo xaadirto, uu geeriyo rabo oo sakaraatulmowtka uu hayo, in la yiraahdo laa ilaaha ila Allah dheh, in loo laqino oo loo sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man, qofka, kaana ahaaday, aakhiru kalaamihi, hadalkiisa kan u dambeeyo, laa ilaaha ila Allah uu ahaaday, dakhala aljanna, jannada ayuu galaaya. Man kaana aakhiru kalaamihi, qofkii uu ahaado hadalkiisa meesha u dambeyso laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Alle mooye, qofkii saas yidhaahdo, dakhala aljannata, jannada ayuu galaaya. Xadiidka Abu Daawuud ayaa soo saaray. Ducaau man usiiba bimusiibatin, ducaau man, qof ducadiisa, usiiba, lagu asiibay, bimusiibati, musiibo. Qofku muslimka ah haddii musiibo ay ku dhacdo, musiibo ay asiibto, ducaduu akhrisan lahaa. Qofkii in ehelkiisa qof ka mida uu geeriyoodo, sida caruurtiisa ama xaaskiisa ama waalidkiisa amaba xoolaha wax ay kaga dhacaan oo musiibo lagu asiibo, ducada uu akhrisan lahaa: Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi, inaa anaga, lilaahi, Ilaahay aan u sugnaanay, wa innaa anagana, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, raajicuuna, u noqonaynaa. Allaahuma, Ilaahayow, ajurnii, iga ajarsii, fii musiibatii, musiibadeyda tan ah, Ilaahayow iga ajarsii oo ajar wanaagsan iga sii. Wa akhlif lii, Ilaahayow haddana igu bedel, khayran, wax ka kheyr badan, minhaa, ida xaggeeda. Ducadan ayuu akrinaya in Ilaahay subxaanahu watacaala musiibada ku dhacday in Ilaahay subxaanahu watacaala ajar ugu bedelo oo wanaag ugu bedelo. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ugu bedelo wax ka kheyr badan waxa uu waayay, wax ka kheyr badan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u sakhiro. Casharkeen meesha ku egyahay. Jazakum Allah khayran.